Halkan waxaan kaga hadlayaa qodobkan ina wareeriyey ee xeer 14 ku jira ee kala reebidda ururada iyo xusbiyada, qodobkiisa koobaad, labaad, saddexaad, afraad oo qeexaya qaabka loo kala reebayo. Dadkiina muran geliyey, buuq badanna geliyey, qof walibana siduu doonayo u fasirayo. Xeerkaa waxaa la asaasay markii u horreysay August 6deedii 2000, waxaana faafiyey oo xeerkaa saxeexay, Ilaahay u naxariistay, madaxweyne markaa joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana lagu doortay golihii deegaanka u horreeyey oo la doortay 2002dii. Xeerkan wuxuu dhigayaa inaan xeerka urur issharaxa oo ah u gudbaya xusbi siyaasi ah inaan lagu dooran qabiil iyo gobolaysi iyo diintoona, ee lagu kala saaro 20% inuu ka helo lixda gobol. Taasaa lagu asaasay. Waxa markaa ahaa ururada ku jiray oo ahaa ururka la yidhaahdo Udub, ururka la yidhaahdo Kulmiye, UCID, Sahan, Hormuud iyo Asad. Intaas oo urur bay ahaayeen. 2002diina waa lagu doortay golihii deegaanka. Waxaana soo baxay oo 20%-ka ku soo baxay, 20%-ka ah waxaa ku soo baxay Kulmiye iyo UCID iyo Udub golihii deegaanka ah. Doorashadii labaad ee golo deegaan waxay noqotay 2012, iyadana waxaa lagu doortay 20%-kaas. Waxa uu ka sharaxnaa UCID, Kulmiye, Wadani, Xaqsoor, Dalsan, Ummadda iyo Rays. Intaasoo urur ayaa ku galay 20%-ka. Waxaa ka soo baxay Kulmiye iyo UCID iyo Waddani. Horta qodobkan qodob maanta la asaasayo maaha, waa qodobkaa distoorka ah ee xeer 14 lagu asaasay ee Maxamed Ibraahim Cigaal ku asaasay wakhtiga 2000 ee uu saxeexay August.
Waxaa kale uu Maxamuud Dhagalaab guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ku eedeeyey in aan weli lagala xisaabtamin dhibaatooyinka iyo burburkii uu dalka ka geystay 1994kii.
Dadkan qaylinaya ee le haldheeri baanu doonaynaa, ma gobol bay xukumayaan mise qabiil bay xukumayaan mise dalka? Ilaa qofku waa inuu ka haysta kalsooni 20% lixda gobol ee dalka ka jira maalinta. Maanta dee gobolka Sool qaybina waa joogta, qaybina waa maqantay, lixdii gobol bay taagantay weli. Ninka doonaya inuu sharcigu reebay ee distoorku reebay inaan lagu asaasin qolo iyo gobol iyo diintoona ee ummadda uu ka dhexeeyo, ninka diidan wuxuu doonaya da garmayno. Ma wuxuu doonayaa Cabdilaahi Darawal xeerna ma cuskado, distoorna ma cuskado, mar walbana wuu caytabiya, wuxuu doonayaana la garan maayo. Waxaanuu leeyahay cid buu u shaqaynaya, cid u shaqayn maayo. Xeerka Cabdilaahu labadii jeer ee gole deegaanba sidaasuu ku soo baxay, ka dambana weliba amendment baa lagu sameeyey, 20% buu ku soo baxay kaa labaadna golihii deegaanka labaad. Labadaa jeeree hore ee la doortay golaha deegaanka ee ururadu isbedelayeen mar walba 20%-kaas ku soo baxay. Taas halkaas ayay taallaa. Ninka ujeeddo kale iyo sharci kala hayaa badkaa keeno, dadkana yaan la ambinin. Cabdilaahi waxaan leeyahay cid buu maagaa mar walba. Cabdilaahi 94-ka wixii aad dalka ka samaysay waad ogti, ciidana kulama xisaabtamin, waana lagaa xishoonaya. Adiguse maantan ma waxaad doonaysaa tii 94-kii adigiyo qoladan calaacas inaad dib u samaysaan? Warka caddaysoo soo badheedha. Haddii aad sharci doonaysaana sharciga soo raaca, waa kaaanu sheegaynay. Haddii aydaan sharci doonayna saani u soo badheedha, dadka ha wareerinina. Oo adigu weliba dee midee daabkeedina ma haysa, madaxweyne ma tiid, wasiir ma tiid, urur haddaad doonayso dee sharci baa dalka u yaallay, raac oo 20% doono.
Ugu dambeynna waxa uu Madaxweyne Biixi ku tilmaamay in loo dhiibay dal mida iyo dad mida, balse isagu doonayay inuu ka tago dal la'aan iyo dad la'aan. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Madaxweyne, anagu kuna caynuna kuna habaari mayno. Doorashaa dalku u baahan yahay.
Doorasho ayuu u baahan yahay. Iminka xeerkan aad la meeraysanayso 32 jeer baad la meeraysatay. Aafo qaran oo jirto lagugu korinayaana oo guurta hor taallaana ma jirto. Iminkana waxaad doonaysaa wakhtigii lagu kordhiyey inaad wakhti daayac ka samayso oo dib lagugu kordhiyo, taasuna ma suuro gelayso. Kororsiimadii horaa Laascaanood ay naga tagtay, maantana Awdal iyo Silal baa halis ku jira. Dalka in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay, in adiga lagaa badbaadiyaa baana loo baahan yahay. Waxaan ku leenahay doorasho qaba dalka. Haddaad qaban weydo xeerku siinayaa ma jiro kororsiimee, dee inaad kala dirtaaba doonaysa afweynaha wax laga sheegay si aad barree. Dal mooyaane dad laygu iman maayo, dee adiga dalna lagugu iman maayo. Waa tan Laascaanoodna gooday, Awdalna guuxaysa iyo Selale. Ma waxaad doonaysaa inaad taa dal iyo dadtoona laygu iman maayo? Dal iyo dad wada socdaa laguu dhiibee, doorasho qabo, dadkuna kala nabad galaan.